الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على الرسول المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الأخيار الأماجد الأطهار وعلى أزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Sidaa dareemaysa walaalayaal, khudbaddeennu waxa ay ka warramaysa aadaabta islaamku uu dhigay mid ka mid ah, waa aadaab adariiq, waddada la maraya iyo aadaabtay leedahay. Waxaynu ku doorannay mowduuca aynu u qaadanay wacyigelinta usbuucan iyo khudbadda baahida ka jirtoo ballaadhan daraaddeed, ka sii joogayna dareemayo, ka ku cusubaya midna dareemayo. Waxaa tilmaantan ay ku jahaysantahay dadkao dhan, gaar ahaan dadka walaalaha ah ee bulshada muslimiinta ah ka mida ee shaarica fadhiya ama ku shaqaysanaya, ku ganacsanaya ama ka howlgala. Aadaabtan inay ogaadaan waxay ka anfacaysaa inay diintoodii iyo dunyadoodaba u hagaagaan. Adab darro badan baa ka jirta shaarica, aynu xusi doonno markaynu gaadhno qodobada ku saabsan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam axaadiid badan buu kaga warramay aadaabta dariiqa iyo waddada. Axaadiidtaasi waxay gaadhayaan ama aadaabta axaadiidta ku xusay marka lasoo ururiyo ilaa 14 aadaabta ka midaba axaadiidta sugan ee saxiixa ku soo arooray. Ibnu Xajar raximahullah afar beyd buu ku soo ururiyey oo gabaya: jamactu aadaaba man rama aljuluusa calaa alطariiqi min qowli khayri alkhalqi insaana, afshi asalaama waaxsin fi lkalaami washamit caatisan wasalaaman rudda ixsaana, fi lxamli caawin wamadluuman acin, waaqith lahfaana ihdi sabiila wahdi xayraana, bilcurfi mur wanha can nukrin wakufa adaa waguda darafan waakthir dikra mawlaana. Afartaa beyd buu 14-ka qodob ee aadaabta waddada ah sheekhu intuu axaadiidta ka soo saaray, maadaamuu muxadid ahaa, uu ku soo ururiyey. Dariiqu xad buu leeyahay, intee dariiq loo aqoonsan karaa? Hadba cidda ummadda xukumaysa waa intay u xadiisa waddada, intaa sakadaha iskale, intaana dariiqa iskale. Waana qadiyad aad iyo aada u muhiima dee kol hadday diintii sidan uga warramayso. Waxaa xusid mudan in dadku ogaado waddadu waxay ka mid tahay asadka ama hantida la wada leeyahay, milki caama weeye. Haddaad adagu aqalkaaga gaarkaa leedahay oo intiisa yar hore wajahadda aada leedahay, shaaricuna waa xaqal caam, ummadda hantida wada leedu ka mid yahay. Sidaa daraaddeed qofka cid wax ku yeela fiqigeenna islaamiga waxaa macruuf oo la og yahay in wixii lagu yeelanayo, hadduu god ka qodo, hadduu gaadhi dhigo, hadduu isagu fadhiisto ama istaago ama dhagaxaan dhigo, meeshaa ummaddu wada leeda ciddii wax ku noqota faadararu calayh, mas-uuliyatu darari calayh, isagaa lagu leeyahy. Laa darara walaa diraara. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkaa waxa uu ku uhi qofku yaanu ummadda dhibin isna la dhibin. Marka dhibkaasi xaggaagu ka yimi. Marka taa aynu ogaanno, dariiqiina xad buu leeyahay. Ummadaha maanta aada ugu dadaala dariiqa waa ilbaxnimay sheegaysa. Dadkeennu meelahan ay kusii cararayaana waddamada gaalada waxyaabaha da'yarta soo jida waxaa ka mid ah sakada qurux badan, guryo si wanaagsan u dhisan, shaaric, beero, intaba halkan inay ka samaystaan bahay dadku intaanay ka firdhan aanay ka fakan. Qaybtaa waxaa maraya baabuurta, qaybta ku xigta baskaa maraya, qaybta ku xigta shaaxinaadka iyo gaadiidka waaweyn baa maraya, qaybta ku xigta baaskeeladda, qaybta ku xigta kii lugaynaya, beertiibaa kusii xigta, guryihii baa markaa dhisan. Nidaamka saxda ah ee ummaddu ay ku kala socon lahayd saasuu ahaa. Waa howlihii u yaallay dowladda dhexe iyo ta hooseba. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam nidaamkaa waddada isagoo ka warramaya waxa uu ku xusay xadiid Bukhaari iyo Muslim ku sugan min xadiidi Abi Hurayra. Nebigu waxa uu yihi: idaa tashaajaruu fi ariiqi, wuxuu xukumay bisabcati adruc.
7 dhudhun baa laga dhigi jiray berigaa waddada. Dabcan dee gaadhi ma maraynine, gaadiid awrka iyo faraska iyo waxaasi ay u waawen yihiin ayaa marayay. Markaa 7 dhudhun ayuu u dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maantana waa inta maslaxadda ummaddu ay ku jirto iyo faa'iidadoodu ee anfacaysa, xataa iyadoo lagu xisaabtamayo al-ajyaal alqaadima, qarniyada soo socda. Markaynu ogaanay inuu nebigu sidaa waddada u xadeeyey, markaynu ogaanay inay xaq lacaam tahay, aadaab baa haddaba islaamku u dhigay. Aadaabta axaadiidkan aad dhegaysanayseen baa 5 ka mida xusay. Waxaa ka mid a imaadatul adaa, wixii dhibaato yaalla in laga qaado, hadduu yahay dhagaxii, hadduu yahay birihii, hadduu yahay wixii lagu turunturoonayey, godkii, intaaba in la hagaajiyo. Min aliimaan buu ka dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam inay taasi iimaanka ka mid tahay. Iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood oo towxiidkaa u sarreeya buu. Waxaa u hooseeya waddada laga qaadayo wixii dhibaato ah ee ummadda dhibaya. Kii mas-uuliyaddani ay sarrayd faral bay ku tahy, qofkii kalena sunnay u tahy. Waa hawse ummadda u wada taalla. Wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam waddadaa la hagaajinayo in janno lagu helayo. Ninbaa isagoo waddada maraya geed dadka dhibaya arkay buu, markaasuu ka jaray ama wuu ka qaaday. Ilaahay baa u mahadnaqay. Riwaayana waxay tilmaamaysaa jannadaaba la geliyeyba. Jidkii aad hagaajiso adigana kuu dan ahaa, ummadaadana u dan ahaa, jannadaasaa lagu helayaa. Wax jannada lagu helayaana waaba diinba. Sidaa daraaddeed hadda waxa iska badan dariiqa in dhagaxaan la daadiyo. Dumarku ha u bateene, markaad xaafadaha dhex marto dhagaxaan baa wada yaalla. Qayb kale waxay isticmaalaan inay zabaalada iyo kudaafadda kusoo daadiyaan. Marka dadka meheradaha haysta waajib waxa ku ah inuu ogaado kudaafadan meheradiisa uu ka qaaday meeshay dadka ka qaaday ee lacagta ka qaadanaya dhigayaan, inuu ogaadaabaa waajib ah, si aan ummadda loogu dhibin waddadoodii iyo guryahoodii. Ilaa dhibkii isaguu ka yimi, mas-uuliyaddii buu qaadayaa, waa inuu ka warhayaa meesha. Sidaa daraaddeed waa in meel mucayana loo sameeya, halkaana lagu ururiyaa, da'yartana lagu wacyigeliyaa iyo dadka shaqaalaha ah. Waxaa kaloo iska macruufaynu ogsoonnahay dadka gaadiidka wadaa inay dad badan oon mas-uuliyaddoodu wanaagsanayn ku jiraan, da'yar ha u badnaadeen. Gaadhiga halkaasaa la dhigayaa, jidku waa go-an yihi, ummaddii baa wada nacdalaysa. Waxaa laga yaabaa intaasoo howlood inay ummaddii ka cadilmaan baarkinkaa qofku uu ka dhigtay waddada daraaddeed. Qaar kalea iskaga dhex kiraynaya, ka aad la hadashaana wuu ku caayaya. Waa arrin u baahan wacyigelin iyo dadaal dadkan loo soo jeesto si aan la isugu oodmin oo aan la isu nacdalin oo aan la isu nicin oo ummadda masaalixdooda aanay uga cadilmin. Qayb kalea ku dhex ganacsanaya. Intaa ummaddu ay wada leedahay shaarica bartankiisa qofku hadduu ku ganacsado wuxuu ka dhigan yahay hanti ummaddu ay leedahay isagoo dhexda ku duubtay oo kale, gurigaa isagoo xoog ku qabsado oo ku shaqaysanaya oo kale ay ka dhiganta. Wixii uga soo baxaana xaaraan buu noqonayaa, wixii wax ku noqdee waxyeellaa ka yimaadana mas-uuliyaddeeda isagaa qaadaya. Iskabadaa in la kala iibsadaba, hadda waxaa la marayaa shaaricii dadku marayay in la kala iibsado. Lacagtaas sidee xalaal kugu noqonaysa? Yaa kuu fasaxay wixii ummaddaad xoog ku qaadatay? Marka inta waddada loo cayimay inuu qofku ku dhex ganacsadaa dembi buu ka helayaa, xaaraanna wuu kala kulmaya. Waa arrimaha u baahan runtii in aad iyo aad dadku ay ugu baraarugaan. Waxay howlahaas u yaallaan mas-uuliyiintii ummaddan aan xishoonaynin wax ka qaban lahayd iyo guddiyaasha dadka u mas-uulka ah. Waxaa ka mid ah aadaabta uu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam qadulbasar, isha in la ilaaliyo oo xaaraanta laga ilaaliyo, oo ragga iyo dumarku labaduba ay xaaraanta ka ilaaliyeen. Dadka qaarkoodoo wadaadana ku jiraan baa waxay caadaystaan inay halkaa habluhu marayaan, wiilashiiyo gabdhaha halkaa la isweydaweydaalanayo, in galabtii iyo gelinka horeba lagu shaaheeyo, baraadka lagu cabo, indhaha kabaradoodana qacda la guro oo hablaha yaryare halkaa soconaya bicture laga qaado iyo sawiro. Hadda xasanaadkaagii unbaad duminaysaa oo aad intii aad masaajidka kala soo baxday baad duminaysaa, ogow. Waayo waxaa dembiga sakiirada la yidhaahdaa markuu biiro kabiira ayuu noqdaa, dunuubta waaweyn ayuu ku biiraa dembiga yar marka la laasimo. Xadiid Abu Daawud uu warinayo oo culimada qaarkood saxiixay ku tilmaameen, qaarkoodna xasan, nebigu Caliy bna Abi Aalib buu ku halqabsaday oo wuxu uhi: yaa Caliy, laa tutbic nadrata nadra fa ina laka aluulaa walaysat laka alaakhira. Caliyow, eegmada hore tu labaad ha ka dabageynin oo tu labaad ha raacinin, ta hore adaa leh, macnaheedu lagu qaban maayo, ta hore dembi ma leh, ishu kaaga dhacday, laakiin ta labaadeed ku celiso ayaa dembi leh. Dee qaladna dabcan yaynaa fahminoo.
Nin kitaabada akhrisan jiray oo xerow ahaa ayaa gabadh buu eegay oo nin saaxiibkiiah ayaa wuxuu uhi war dee ka daah, adiga gabadhiisii eegaye, tii horun baan weli ku hayaa, mid labaad kumaan celinin buuri. Marka runtii waa qalad faham ka yimi xagga naska uu fahmay ama qofkaasi isagoo badrheedhaya. Annadratu aluulaa waathaaniya, tan horuu eegay haddii uu si camdiya ugu sii hayo oo uu u sii wado, rag iyo dumar mid kastaba qofkaasi ha ahaadee, waa tu labaadu. Ta hore qasad la'aan bay ahayd, laakiin tan labaaduu nebigu sheegaya waa tu qasad iyo ogaan u timid weeye. Waxa eegmada la yidhaahdaana waa wax aada u dhib badan. Sinada aragteena xaaraan tahay eegmadaasay ka timaadaa, wax la sahashan kara maaha. Qur-aankuna si gaara Ilaahay ugu dardaarmay, raggana ugala hadlay, dumarkana ugala hadlay inay ishooda xaaraanta ka ilaaliyaan iyo ibtooda. Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum ina Allaha khabiirun bima yasnacuun. Ragga mu'miniinta ah, dadka Ilaahay rumeeyey, alla yaqaankaa, Nebi Maxamed oo fariintaa gaadhsiiya, waxaad ku tidhaahdaa ishiinna iyo ibtiinnaba xaaraanta ka ilaaliya. Sidaa Ilaahay uu isugu lifaaqabee u wada socdaan. Ibta iyo xubinka taranku wuxuu hamoodaa marka xaaraanta laga ilaalin waayo isha. Dumarkiina saas oo kale Ilaahay waa la hadlay ama fariinta uu gaadhsii baa lay nabiga: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahun. Waxaa ka mid a waxyaabaha aadaabta dariiqa kaful adaa, dadka maraya in laga ilaaliyo dhibaatada. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Dadka qofka muslimka lagu tilmaamaya waxa weeye qofka gacantiisi iyo afkiisa iyo gacantiisa iyo xubnihiisa laga nabadgalo, carabkiisa iyo gacantiisa iyo xubnihiisaba laga nabadgalo, qofkaasaa muslim la yidhaahdaa. Qofka wuxuu rasuulku ku dhiirigeliyey sala allahu calayhi wasalam inuu sadaqada ku dadaalo. Hadduu kari waayona wuxuu nebigu ku taliyey: yumsiku can ishari fa innaha sadaqa. Dadka dhibkunbuu ka daysanayaa, taa laftigeedaaba sadaqa wa. Dumarku waxay aada uga cabanayaan iyo dadka maatidahay bacadlayaasha, hiliblayaasha, dadka baabuurta ku howlan ee basasku ay u badan yihiin. Waa qadiyada aynu ku wacyigelinayna dadkeenna gudaha, oo laga yaabo dhibkaasi inaanu dadka dabadda aada ugu badnayn. Da'yartii ka shaqaynayay goobahan dharka lagu iibiyo waxay noqdeen sidii xayawaankii qofku uu ku ugaadhsan jire la diri jire, lasoo qaban bahalka soo qaban jiray ugaadh oo kale. Karis xun iyana wax kulabaa lay. Hadday islaantu raashinka si xun u karisa, iyana qadayn mayso oo waxay cunto heli mayso. Arrintaasi markaa waxay keentay dadkii kastamarkii iyo macmiilka u noqon lahaa ee xishoonaya lacagta sita inay u daayaan meesha, dabeetana iyaguna isugu soo ururaan ay keligood istaagtaagaan. Ilaa qofku hadduu mucaamalada iyo akhlaaqda iyo la dhaqanka wanaajin waayo, dadku way iskaga tegayaan. Inamadii yaraa dumarkii bay soo qabsanayaan, way aflagaadaynayaan, way dacaayadaynayaan. Hiliblayaashuna mindidii bay ku tuurayaan, dhiiggii bay ku saydhayaan, qanjidhadii bay ku daadinayaan. Aflagaado iyo ceeb keenaysa ruuxa mar xishoonaya mar halkaa maraa inaanu dib ugu noqonin. Guddiyaal bay leeyihiin bacadlayaashu, guddiyaal bay leeyihiin basaslayaashu, guddiyaal bay leeyihiin hiliblayaashu, guddiyaal bay leeyihiin. Gaadhsiiya oo u sheega munkarka meeshaa ka soconaya inay qayb ku leeyihiin, maadaama ay awood ku leeyihiin ay wax ka qaban karaan. Dowladda hoosena waa waajibaadkoodii bay ka mid tahay. Waxay dad kaliftaa in subermarketyada iyo meelaha gaargaarka ah oo laga yaabo mararka qaarkood inay qaali ku yaro noqdaan dadku inay tagaan, itiqaa'an min sharihim, si sharkooda halkaa ay uga cararaan. Marka waxaynu u wacyigelinaynaa, waxaynu leenahay inay iska daayaan oo waxaas dariiqada noocaase lagu ceeshaya waa xaaraan, waa adiya. Waa kaa nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam qofkii shaarica ku ganacsanayay inaanu ummadda dhibin oo aanu wax yeelo u geysanin. Waxaa ka mid ah aadaabtaas shayga la idhaahdo raddu salaam wa ifshaau salaam. Qofka waa la salaamaya, kol hadduu isagoo halkan is soo taaga ama ku ganacsanaya ama uu fadhiyo, waa la salaamayaa, salaamtii way badanaysa. Marka inuu salaamtii qofkii qaado, dadkiina salaamo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku soo daray aadaabta: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Aayaddana saasuu Ilaahay ugu caddeeyey. Marka la ydin salaamo, mid ka wanaagsan salaama oo siyaado leh ama tiiba ku celiya. Waxaa ka mid ah aadaabtaas alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Dadka meesha maraya inaad wanaagga farto, inaad adugu waxyeeshay iska daa, laakiin waa inaad wanaagga farto, xumaantana u diiddo, ka qaawan waaniso, ka balwadda leh, ka dadka ilaaqaya, qofka qaawan.
Waxaasoo dhan waa inaad waxu sheegtay ilaa halkan isa soo taagay. Saasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xusaya. Waa cibaado waajib ahayd markeeda horeba, laakiin haddana qofkan xil dheeraadaa sii saaran. Aadaabtani waxaa qaybahan dambe ay noqonayaan waxtarkii dadka wax la taraya. Waxaa ka mid ah irshaadu sabiil, qofkii waddada maraya ambada inuu qofkii hanuuniyo. Wa irshaadu arajuli fii ardi dalaal laka sadaqa. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, qofka waddada maraya ee hallowsan, ee meheradii garan la, ee gaadiidkii garan waaye, ee xaafaddiisii garan waaye, adigu hanuuni. Adaa halkanisa soo taagaye, qayb dhan wakhtigaaga waxaad siisaa halkeed doonaysaa, halkaa, halkaasaa loo maraa, halkaasaa loo maraa, wakhti sii. Waxaa ka mid ah ihdaau lacma, qofkii indhoolaha ahaa in isagana la hanuuniyo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam dad badan buu nacdalo. Waxaa ka mid ahaa man kamaha alacmaa can isabiil, qofka waddada ka lumiya ka indhalaawaha ah ama acmashka ah ee aan si wanaagsan wax u arkaynin, hadduu tilmaami waayo ama jiha khaldan u tilmaamo, isagana wuu nacdalay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah icaanatu lmadluum, qof halkan lagu dhibaya ama tuugtu ay xadayso oo ay moobaylkii ka qaadanayso ay dahabkii ka qaadanayso, haddii aad aragto meheradaada cid u diro, aduu gurmadkaa gal oo booliska ugu yeedho, waxaad ku sintaa meeshii wax lagaga qaban lahaa, ilaa adaa halkan isa soo taagay. Waxaa ka mid ah iqaathatu lmalhuuf, qofka isaguna tacbaanka ah ee tamarta daran ama mahmuumka ah ee hamiga iyo murugadu ay haysato, isagana wixii aad ku tari karta inaad ku tarto, siduu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Wa tuciinu dalxaajati almalhuuf, qofkaad aragta inuu rafaadsan yahay oo isku daatay oo arrinkuu ka baahay, isagana wax la qabo. Waa kay Soomaalidu idhahdaan matoshe, matashade, matashiishe. Wixiisana ma dhigan karayo, wixii ka kala daadsan iskuma hagaajinayo, waxba kala garan maayo, isagana dee ashaaricii baad isa soo taagtay wax ka qabo. Wa tascaa bishiddati saaqayka ila allahfaani almustakiif buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, aadkaana ugu orodo u dadaal. Waalmucaawanatu cala alxaml, qofkii gaadiidka baaskeladiisa fuuli kari waaye ama gaadhiga fuuli kari waaye, adaa saaraya. Kii alaabtii saari kari waayo waa inaad la saartaa, xamaalista qaybaad ka noqotaa. Wa tuciinu arajula calaa daabatii fataxmiluhu calayha aw yarfacu calayha mataacahu sadaqa, inaad alaabtii u saarto iyo inaad isagii caawiso ood garabka qabato, iyadana sadaqay ku tahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Meeshan markaad fadhidaha iska nacnaclayninoo hadalka dhataqlaha ah ee bilaa macnaha ama laguu qabanayaba iska ilaali. Ilaahay xuskiisaad badiso subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha kaiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu meel fadhiisto oo aanu Ilaahay xusin oo aanu rasuulka ku salliyin sala allahu calayhi wasalam, fadhiga halkaa uu fadhiistay maalinta qiyaamaha yakuunu tiratan calayh, muruga ayuu ku noqonayaa. Marka halkaa waxaa inooga muuqday waddadii la fadhiistay aadaabta ay leedahay. Dhowr iyo toban ka mida baynu si kooban ama degdega u dulmarnaye, dadka ha la gaadhsiiyo. Qofku waa inaanu ummadana dhibin, waxna ku taraa. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka waxa ugu khayr badan buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam qofka ummadda ugu nafci badan. Haddii aan taa la yeelin, waxay kalifaysaa inay dadku isku xidhmaan. Iminka markaad shawaaricdeeda marto, qaybaha magaalooyin kala duwan, meel walba intaa downtownka ama dadku isugu imanaya multaqaha ma furfurna, meel cidhiidhiya weeye, qof ummaddii way ka wada baydhaysaa, waa laga tegey. Waxaa loo baahan yahay dadka wax maamulaya iyo shacabkuba intay iskaashadaan si masaalixdooda adduunya iyo aakhiraba ay u hirgeliyaan inay arrimahan wax ka qabtaan, waana waajib ina hor yaalla runtii. Xalkoodana sidaasuu islaamkeennu u dhigay. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaaba. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Allahuma aslix alcibaada walbilaad, allahuma aslix alcibaada walbilaad. Allahuma asqina algaytha walraxmata walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma inaka kunta ghafaara faarsil السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين.
Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waaqim asalaa.